Maxaa dhacay?
Najmay.
Hee Cawaale.
Ma waxba duweysa?
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye sugaya keen qalbi.
Xorayntii baa yaabtay hey.
Kaas habay noogu dareen layahay banaanka inoo soo saartay.
Ugu dambeyn xaggee ka imaana maanta? Maanta xaggee ka imaana?
Miitu magaalo.
Miitu magaalo.
Yes.
Xaggee soo siyaaranay?
Curadka hooyadii baa la soo lugaysiinayay.
Haye.
Walaal, waan kuu sheegay xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen. Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga igu soo daba istaagay. Markii dambena gaariga ay igu hor jarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninka baasalood buusta wuu israacsaday.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan walaa kahmiri bro. Aad iyo aad ayaad mahadsanti. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saar, saliga nebiga suubanahena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Huda Amuun, oday cusub, guur cusub, reer cusub, cajab cajab, sidii shaatigii bay isaga bedbedelaysaaba, caadiba maaha. Galabba mid horle miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa hambalyo? Bal waynu eegi doonaa. Najmucudoon iyo Cawaalo Dayr waxay isku ballansadeen dagaal life baa la isku ballansaday, bal iyagana waa eegi doonaa. Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj meeshii uu la rabay inuu gaarsiiyo Qamar Suugaana waa gaarsiiyey. Wax kale oo aan ka oran karaynaa ma jirto. Waayahay, bal marka koowaad arrimaha kala duwan baan idiin hayaa. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baallahayga yaacay. Qoftii ahayd maanaa yaabay. Haye, miyadii baa mise waa cid kale? Iyadii miyaa mise waa cid kale? Waa fahmi waaye aniga. Waxbaa iga qaldane talow, waxbaa baallaha iga yaacay. Ma Huda Amuun baa? Ma Huda Amuun baa mise waa cid kale?
Naftaydu naftay jeclay hawilay eebbahay.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Huda Amuun, Huda Amuun waxa weeye waxay ka dhigtay raggii baan maxaa idhahdaa, shaati bay ka dhigtay, ma idhahdaa. Waxbay saa isugu bedbedelaysaa, ka nasiib ka nasaar, hadba kii anfacaa bay ka qaadanaysaa. Ilaa ma maqli jirteen sheeko la oran jiray, iska daa oran mayehe, Sharmaarka dabadi? Sharmaarka dabadi waxay bilowday barnaamij cajiib ah, Jinni Bari. War muxuu ahaa ninkii caanama daadshe miyuu ahaa buraanburi jiray? Hadeerna saaxiibkii Garweyne armaan mid ka dambeeya aragnaa. Dhaqanka diinta Islaamka iyo markaynu dhinacaa ka eegno tanoo kale, gabadha haddaan wiilka lagu meherin oo meherkoodii la arkayn, social media maalin walba waa sheegaa. Waxaan idhahdaa, war gabdho iyo wiilalow, ha imaanina idinka oo isku dhowdhow, idinka oo isku dhegdhegaya. Dad baa idinku xiran, dad baa idin daawada. Walaalayaalow, Ilaahay inta ka baqdaan, noolaan maysaan, waa dhiman doontaane. Ka daaya sidan oo sidan si dhaanta keena meherkiina iyo wixiina markaa soo bandhigtaan kadib imaada. Haa, Huda hadda waa jinni maba wada imaanba, laakiin kan iyo ninkan iyo ninkii kaleba meesha fagaaraha waa wada yimaadeen. Wax meerahoo la arkayna ma jiro. Waxaan u malaynayaa marka barnaamijkaas iyo dhaqankaasi hadduu saa ku socdo oo ay Huda Amuun iyo dadka la midka ah oo kale, oo tusaale ahaan dhalinyaro badan oo saa samaysa baa jirta oo baraha bulshada caanka ah, dadka noocaas sameeya oo dhalinyarada ah oo caanka ah, hadday bulshada kusoo bataan dhexdooda, waxaa imaanaysa in gabar kasta iyo wiil kasta oo is-shukaansadaa noocaa u dhaqmaan, baraha bulshadana ay dhex keenaan.
Si ma garanaysaa baqdin la'aan ah, xishood la'aan ah, damqasho la'aan ah, ma fahmaysaa? Iyadoo weliba qurux laga dhigayo oo aada loo soo qurxinayo. Waxaan leeyahay barnaamijkaasi barnaamij fiican maaha. Walaashay Hudana waxaan leeyahay, Hudoy, Hudoy, bahashu waxay ku fiican tahay inta badan dumarka horta waxaa ku kalifa iyo ragga laftigoodaba iska tiiri, isbahalkiyee, ma garanaysa, iska dhici, waxyaaba noocaas ha baa ku kalifa. Sheeko ragciil cadaab ka dooray sheeko la yidhaahda baa jirta oo mahmaha Soomaaliyeed oo dadku ay ku mahmahaan, laakiin qalada, sababtoo ah ciil wuxuu ku hayn karaa waa muddo yaroo kooban, laakiin cadaabta Rabbi waxaa laga yaabaa haddii ay noqoto khaalidan fiiha oo weligeed lagu waarayo, hadde waxaba ku dhibtayba nolol yaroo 80 sano, 100 sano ka ugu badan ah baaba dadka kadeedaysa oo dhibaysa. Yaalnimo, saxaro lagaa tiro, hadhowaad weynaanaysa, waa soo socotay, garasho kuwaa buu kugu furaya, stress haddii la doono, waa ka ganacsi ama fakhri ama dhibaato ama xanuun ama dhowrkaas sano oo kooban baa ku waalaya. Inta adduunku jiri doono iyo in macnaha Ilaahay ugu talagalay oo dee adduunka dabadii ah oo lagu waari doono oo abadan abadan ah, haddaa cadaab ku jirtid ka war oo waxan yar ee muddadan yar ee dhaldhalaalka ahi ay kiiskaa ku geliso. Aad iyo aad baan uga xumahay baraha bulshada in waxaasoo kaleeto lala yimaado. Waxaan idhaahdaa marar badan baan waxaan idhahdaa culimada ha ka hadasho. Marar badan baan waxaan idhahdaa culimada ha ka hadasho. War waxaan dhaqan bay noqon doonaan, war caaday noqon doonaan, war dad baa sax u arki doona, war kumanaan caruura baa layg iyo loof saaraya oo u bogaya oo wax fiican moodaya. Ma fahanteen? Sidaa daraaddeed culimmadu inay ka hadasho oo hebel inta soo qabato jarjaraan iyo heblaayo waxaa ku jira dan weyn. Ma aqaan, ma aqaan hal shiikh oo ku dhex jiri jiray, isaguna hadda waa ka dhex baxay social media oo joogi jiray, Sheikh Kenyaawi, ma hayo ilaa iyo waayadan. Waa yahay Najmo Nashaad iyo Cawaale Dayr iyo dagaalkii lifeka dhex maray.
Nawisakay tuuray mooj waxa dhacay.
Najmay.
Hee Cawaale.
Waxba duweysa.
Haa, og baan fiidyow xoreyntaa ku duubaynaaye sugaayo keen qalbi.
Xoreyntii baa yaabtay.
Kaas horeynu ugu dareenayahay banaanka inoo soo saartay.
Oo isugu tago jafta iska gidiya labadiina inta banaan.
Ibalami, ibalami ayaa ka dhacaysa, ibalami.
Adigana abta laguya, adna abti.
Maya, maya, labadeennaa xoreynta adna reerkiina idinka adaa u keeni xal, anna anaa xal u keeni. Suugaayo keen meesha.
Waaye ina xilaayo.
Way Maftuux yarana, maftuux yara aniga igaga sii tagatay. Yaa.
Maftuux ninkaagii labaad waan kaaga sii teganaa.
Maftuux yare, Isagoo halkan inta soo fadhiistay le uu kii qurba ka soo duubay yaad u xiistay, uu leeyahay aabbahay.
Waan arkay. Wallahi waan
Naa waxaad ku oran Maftuux, waxaa lagu odhanaya magacaayo Maftuux Cawaale Diriska toos unbuu odhanaya.
Wow.
Horta reerkaan ahay iyo waraabuhuba ma rabaysmaan.
Cajaa'ib, way iska kaftamayaan, wax dagaal la dhahaa ma jiro. Hadal kaftana oo qosol ku dhex jiro oo aan cudur lahayn, cudur ma laha. Hadallada qaarkood waa la kala gartaa, laakiin dad iska walaalnimo hadlayo oo ma garanaysaa si sharaf la u hadlayo weye. Waa yahay, intaa haddaynu uga gudubno, bal waxaynu u gudbaynaa ninkii Qamar Suugaani ahaa. Wuxuu lugeysiiyey oo aad u lugeysiiyey Rayaan Bajaaj. Haye Rayaan.
Inaad disirtid si aqliyaysanayso loo soo lugeysiiya balfiiri buurta buur oo isoo lugeysiiye, laa ilaaha illa Allah, maxaa ka waday?
Bush baan weliba ku geynayna marka.
Baadiya dambe ma sheegay, gurigaa layga fadhi waaya, baadiyaa rabaa, baadiyaa rabaa wiif.
Wallaahi maanta waa laysoo nacsiiyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo kabahaas wataa laydhaa luga ya maya macaan baadiyada magaalada ma yeelin kartaa? Ya geel baa noo yimid. Haa qoro qof ugu dambeyn xaggee ka imaana maanta? Maanta xaggee ka imaana?
Mitu magaalo.
Mitu magaalo.
Yes.
Xaggee soo siyaaranay?
Curadka hooyadii baa la soo lugeysiinayay.
Haye.
Lug buu dhakhtarku u qoray.
Anigana waxaan ii ma taqaannaa dhakhtarka lug iima qorin, adaa iigu talagalo maxaa. Wallaahi bille waa xaasinimo tan lug baa ahayd damba yaree banaan kusoo bixi. Bal fiirihi meesha laysoo lugay.
Rayaan waa la lugeysiiyey, waayahay, dhakhtar baa u qoray. Bal in yar baynu waxaynu ka dhegeysanaynaa Fahiimo Quuje iyo weerarka lagu soo qaaday iyo waxa uu yahay, iyo baynu in yar ka dhegeysanaynaa. Ila daawada.
Walaal, waan kuu sheegay xalay in lasoo weeraray oo laba nin gaadhi la soo daba galeen. Tiraba saddex meeloodaan gaariga bareega ku qabtay oo istaagay, gaariga meesha daba istaagay. Markii dambena gaariga ay igu hor jarteen. Markii nin soo degay, aniguna aan soo degay, ninku baastoolad buusta wuu israacsaday, anna taydii baan israacsaday. Ma garanayo baastoolada inuu ku israacsaday riday hiday ka tibtay in kale garan maayo. Adiga nimankii gaarigoodii bay galeen, isagoo ninkii le war waynaga fashilmay wax kastaynu wadnay. Gaarigiisiiba ku noqday. Leerna markii gaariga waan qoray aniguna, maxaan sheegaa, meeshaan kasoo dhaqaaqo anna waan hubaysnaa, isna hubaysnaa, baastooladeedaan sitay. Dan caawa hoteelkii aan deganaa maqribkii, salaadii maqrib dabadeedii baa dumar dhowr iyo tobana iyo rag la socda oo madaxtooyada oo saddex gaari oo ah gaari bahalka yar, baabuurtan yaryar ee maxaa ahaa magacyadooda, watanka iyo waxaas Faransa iyo haaryaar gaari ah, saddex daas gaari oo niman saaran yihiin, nimankii madaxtooyada ciidankeedii ah iyo isugu jira BF baa hoteelkaygii la yimi. Taleefonka inanta yaray walaashay baa markaa lasoo wacay, wax laynoogu dhiib naagta walaashaa baan rabnaa. Waxay tiri walaashayd la hadli maysa, maxaa rabtaan, banaanka u soo baxa baa lagu yidhi. Inanta yaray baan ku yidhi ma baxaysid. Anaa banaankii istaagay oo nimadii askarta ahaa joogaan. Waan arkay meeshii in ciidan joogo oo la taagan yahay rag iyo dumarba. Ciidan baan wacday, anigana waa la yimi. Dabadeeto nimankii baabuurta saarnaa ciidankii markay arkeen bayaaceen, wiilashii baa xabada ku riday. Naagihii qayb ka mid ah way carartay, qayb toddoba ah oo gabadha yareed ee magaca denisatay iyo layidhi magaca dowladnimada aad ku isticmaalay ciidankii soo raaciyeen ay ka mid tahayna waa la qabtay. Jeelkaa la tegey, ninkii Muumin baan ugu geynay, naagihaan xidhxidhnay, waxbaa layga qoray. Caddayntii iyo cadaymihii iyo caydii iyo hanjabaadii lahaa naagtana magaalada ka masaafurinaya, madaxaan xabad kaga dhufanaynaa baan geeyey. Ciidankii isoo weeraray oo markhaatiyadii ay joogaan in hoteelka loogu yimi oo booliskii meesha marayay loogu yimi baa iyagana aan qoray. Gabadhii yarada meesha lagu xidhay, ninkii madaxweynaha ahaa baa soo hadlay, wuxuu yidhi anaa dhalayoo waa gabadhaydii, nin xidhi kara ma jiro, hala sii daayey. Annagoo meesha taagan baa la soo daayey. Facebook iyo TikTok ba sidii uga soo caytanto ay soo gashay. Waayahay, waxaa laga yaabaa waxa meesha yaalla walaalo dadku inaysan fahansaneen. Waxa meesha yaallay horta aniga Siciidan aan isku haysano waa qadiyadda SSC.
Waayahay, hadalka Fahiimo markaan eegay waa yaabay. Fahiimo ma waxay la dagaalsan tahay madaxweyne Deni? Waxaa rabay inuu dilaama madaxweyne Deni ba see wuxuu jiraan. Gabadhan hadda ka hor Somaliland bay la diriiri jirtay, haddeerna ma Puntland bay la diriraysaa? Waa yaabanahay, aad baan u yaabay 100%. Ilaa iyo hadda waraysigeeda hadda markaan arkay, waraysigeedu wuxuu ila noqday waraysi aad iyo aad runtii la yaab u leh. Weliba waxyaabo badan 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 oo meelo badan taabanaya baan ka tegey. Laakiin dilkaas bastoolad baa layla soo baxay, bastoolad baan ula baxay, cajaa'ib. Haddana waa laysoo weeraray, madaxweynaha sii daayey. Madaxweynaha siyaasad iyo howlo iyo adduunya laga rabay, gabar miyuu la dagaalamayaa? Saas ma caqliga geli kartaa? Caqliga ma gelaysaa taas? Cajaa'ib. Waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan bay u baahan tahay. Fahiimo Laascaanood waxaa ka soo dhammaaday dagaaladii iyo wixii, alxamdulilah nabad bay noqotay. Garowe ma Garowe rabtaa inay ka bilowdo? Waryaa Ilaahay yaqaan. Fahiimoy, masaajidka ciyaarta ka daa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.